Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo ku dhawaaqday in Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay ciideeda, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay iska xakameyn doonto. Jubbaland iyo Puntland oo qaadacay shirka ay ololeynayso dowladda federaalk Soomaaliya ee ku wajahan deyn cafinta dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo ka laabtay qorshihii dhismaha saldhigga militari ee magaalada Berbera iyo Somaliland oo culeys siyaasadeed wajahaysa. Dowladda oo ciidamo gaara ka dejisay Dhuusamareeb iyo Turkiga oo dayuurado ka yaabiyey dunida ku duqeeyay xarumaha ciidamada Suuriya, iyadoo halkaasi khasaare xoogan laga soo sheegayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Dowladda Kenya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ciidankeeda qaranka ay kusoo xadgudbeen dhulkeeda, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay iska xakameyn doonto. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in ay duulaan kusoo qaaday oo ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi. Bayaanka ayaa laga soo saaray kulan maanta uu shir guddoomiyey ee madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka Kenya oo ku saabsanaa xiisadda ka dhex oogan labada dal. Bayaanka oo ay ku saxiixneed afhayeenka madaxtooyada Kanze Dan Maroro ayaa lagu yiri: Golaha Amniga Qaranka waxa uu walaac ka muujinayaa xadgudubka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii Maaj 2020-ka, halkaasi oo ciidamada ajnabiga ah iyaga oo jebinaya islamarkaana aan wax ixtiraama u hayn xeerarka caalamiga ah dhaqdhaqaaqyo gardaro ah ka fuliyeen, iyaga oo dhibaya islamarkaana burburinaya hantida shacabka Kenyaanka ah ee ku nool magaalo xuduudeedka Mandheera, ayaa lagu yiri bayaanka. 2dii bishan waxaa xuduudda labada dal ee dhacda Mandheera iyo weliba Beled Xaawo ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo markii dambe dib ugu gurtay qeybo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Dowladda Kenya ayaa ku qeexday arrintan weerar aan sabab lahayn oo ciidamo ajnabi ah ay kusoo qaadeen, iyadoo ujeedka uu yahay in lagu daandaansado Kenya, sida hadalka loo dhigay. Waxaana Kenya ay sheegtay: annaga oo joogteyneyna dhaqankeena soo jireenka ah ee ilaalinta nabadda iyo dhismaha nabadda gobolka iyo wixii ka baxsan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya, waxay Kenya go'aansatay inay iska xakamayso Soomaaliya. Kenya ayaa dhinaca kale iska fogeysay eedeymaha dowladda Soomaaliya ay usoo jeedisay ee ah inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana dhacdadan ay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka si weyn looga hadlahayay, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay inay qabanqaabinayso in Kenya dacwad caalami ah ay ka gudbiso, maadaama Kenya ay ku eedeysay in xasilooni darri ay ka abuureyso deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay qaadaceen shirka deen cafinta dowladda federaalk Soomaaliya ay wado, iyadoona dowladda ay wajahayso caqabad cusub oo hor leh. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan xafiiska wasaaradda maaliyadda maamulkaas, ayaa waxaa gebi ahaanba lagu qaadacay shirka ay dowladda Soomaaliya magaalada Baydhabo kula yeelanayso wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inaysan shirkaas ka qaybgeli doonin kadib markii ay arkeen in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya cunuqabateyn ku hayso shacabka maamulkaasi, islamarkaana garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu dhibaateynayo mas-uuliyiintooda. Sidoo kale waxa ay sheegtay Jubbaland in sababta hakinta ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qalalaaso ka wado deegaanada Jubbaland, sida hadalka ay u dhigtay. Waxay intaasi hadalkooda kusii dareen inaysan shirkaasi uga qaybgeli karin sababo la xiriira wada shaqeyn xumo iyaga iyo dowladda dhexe soo kale dhex gashay. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa warqad ay soo saartay ku sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shirka deyn cafinta la hadal hayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo, iyadoo Puntland ay sheegeen in shirkaasi oo lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo Magaalada Baydhabo inta u dhexeysa 7da ilaa iyo 11ka bishan marnaba aysan suuragal ahayn, iyaguna aysan soo xaadiri doonin. Waa caqabad cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya soo wajahday, waxaana muuqata in dowladda looga baahan yahay inay la timaado saansaan ay wax uga qaban karto xaaladda adag ee shirkaasi uu wajahi karo. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inuu ka laabtay qorshihii dhismaha saldhigga militari ee Berbera. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa baabi'isay qorshihii ay saldhig militari uga dhisan lahayd magaalada Berbera, waxaana sidaasi maanta wariyey wargeyska The National ee kasoo baxa Imaaraadka Carabta. Wargeyska ayaa qoray in dowladda Imaaraadka Carabta ay saldhig militari ku lahayd dalka Eritrea tan iyo sanadkii 2015kii, hase yeeshee ay ka laabatay qorshihii ay saldhig uga dhisan lahayd Berbera. Wargeyska The National ma shaacin wax sabab ah oo loo joojiyey qorshahaas, sidoo kalena ma bixin sharaxaad intaasi dhaafsiisan. Baarlamaanka Somaliland ayaa 12kii Febraayo sanadkii 2017kii waxa uu si aqlabiyad leh ugu codeeyey heshiis dowladda Imaaraadka Carabta u ogolaanaya in saldhig ciidamada cirka iyo badda ah ee Imaaraadka Carabta ay ka sameystaan Berbera. Qorshahaas ayaa waxaa si weyn uga hor yimid baarlamaanka Soomaaliya oo isla sanadkaas 2017ka ansixiyey mooshin ku amraya Imaaraadka Carabta inay joojiyaan dhismaha saldhiggaas kana baxaan dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 14kii Sebtembar 2019kii shaaciyey in garoonka Berbera ee militariga Imaaraadka Carabta loo bedelay garoon shacab, taasi oo markii ugu horeysay muujisay isbeddel ku yimid qorshihii Imaaraadka Carabta ee uu ku doonayey in halkaasi saldhig militari uga sameysto. Hase yeeshee Muuse Biixi ayaa maalin kadib hadalkaas ka laabtay, isaga oo sheegay in xukuumaddiisa aysan marnaba bixin heshiiskii ay horey ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta, balse laga maarmi waayey in garoonka Berbera loo isticmaalo shicib ahaan. Madaxweynaha Somaliland oo arrintaas ka hadlaya ayaa xilligaasi waxa uu yidhi: "Garoon aan isleenahay waa kan Afrika ugu weyn ayaa la dhisay, adduunkao dhanna ciidamada iyo shacabku way wada isticmaali doonaan garoomada oo si caadi ah ayaa loo wada isticmaalaa, marka laga maarmi maayo in garoonkii loo isticmaalo shicib ahaan," ayuu yidhi madaxweynaha. Tani waxa ay lafdhabarta ka jebinaysaa Somaliland oo baahi badan u qabtay inay soo dhaweysato Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka Carabta uu horey ugu ballan qaaday Somaliland inuu kala shaqeynayo sidii ictiraaf rasmi ah ay u heli lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo gaara waxay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona faahfaahin laga heliyo nooca ciidamada ah ee laga dejiyey halkaasi. Diyaarad siday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaa maanta ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa waxaa diyaaradda oo gaar ahayd looga qaaday magaalada Muqdisho, iyagoona ka degay Dhuusamareeb, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan Haramcad iyo kuwa militariga dowladda Soomaaliya. Saraakiishan ciidan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen qaarkood in ciidamadan ay qayb ka qaadan doonaan sugidda ammaanka caasimadda iyo fulinta howlgallada gaarka ah. Saraakiisha ciidanka ayaa qaarkood laga soo xigtay in ciidanka maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb loo qorsheeyey in la geeyo degmooyin kale oo gobolka Galmudug ka tirsan, islamarkaana horey ay ugu sugnaayeen ciidamo kale oo ka amar qaata isla Galmudug. Ciidamadan Haramcad oo ay dowladda geysay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli isla maanta Dhuusamareeb laga soo daabulay ciidamo Haramcad ah kuwoodii ugu horeeyay ee halkaasi joogay ee ka qayb galay dagaalkii ciidamada Ahlu Sunna lagu wiiqay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kal hore boqolaal askari ka daabushay caasimada Galmudug, iyadoona dowladda ay sheegtay inay qayb ka qaadan doonaan sugidda amniga magaalooyin kale oo dalka ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay in ciidanka ammaanka ee loo tababaray sugidda amniga guud ee dalka ay u adeegsanayso qorshooyin gaar ah, taasi oo dowladda lagu sheegay inay tahay in gebi ahaanba ay xilligan isaga tanaasusho, ciidankana howlaha loo soo tababaray ay qabsadaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino. Markana Turkiga. Turkiga ayaa diyaarado dunida kaga yaabiyey ku duqeeyey xarumaha ciidamada Suuriya ay leeyihiin. Dowladda Turkiga ayaa weerar culus ku qaaday saldhigyo militari oo ay lahaayeen ciidamo dowladda Syria ka tirsan, iyadoona la sheegay in duqeyntan ay ahayd mid dunida ay aada uga Fajaceen. Wararka aynu ka heleyno ee duqeyntaasi ku saabsan ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare xoog leh uu ka dhashay, islamarkaana ciidamada Suuriya khasaarahaasi uu soo gaaray. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa xustay in ay weerareen ciidamadooda 82 xarun oo ay laayeen ciidamada Suuriya, kuwaasi oo ku yaala gobolka Idlib. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay inay duqeynta ku baabi'isay 299 ka mid ah qalabka militari ee dowladda Suuriya. In ka badan 299 ka mid ah qalabka ay militariga dowladda Syria leedahay ayaan burburinay, iyo sidoo kale xarumo kale oo fara badan oo ay lahaayeen militariga dowladda Suuriya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan dowladda Turkiga duqeyn ay ku dileen in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalka Suuriya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV.